Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo barta uu Facebooka ku leeyahay qoraal uu soo qoray uu ku qoray sidan: Xukuumadda madaxweynaha xilkiisu dhammaanaya ee Muuse Biixi Cabdi waxay caado iyo dhaqan ka dhigatay cabudhinta, cagajuglaynta iyo cadaadiska joogtada ah ay u geysato dhammaanba muwaadiniinta, heer kastoo ay yihiin abwaano, jilayaal, qoraayo, weriyaal, macalimiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoorka kale ee bulshada. Cabudhiyo, la xidho, la argagixiyo, xuquuqdoodana lagu tunto, mushaharkii ay xaqa u lahaayeen laga goosto iyo in shaqooyinkooda laga caydhsado. Iskudaygaasi xukuumadda Muuse ku beegsanayso xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa ugu dambeeyey iskudaygii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iskudayga lagu doonayay in laga hor istaago hogaanka xisbiga Wadani iyo anigoo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani inay la kulmaan bulshada magaalada Burco ee isbedelka u ooman. Waa ayaan daro weyn in Muuse uu baabiiyey karaamadii iyo haybadii dowladnimo iyo laamihii ammaanka oo uu ka dhigtay kuwo lagu beegsado shacabka qaybihiisa kala duwan. Muuse waa uu ogyahay inuu ku ololeynayo sarraynta sharciga, waana uu ogyahay inuu sharci darro ka tallaabsiga xayndaabka dowladnimo ay horseed u noqon karto fowdo iyo amni darro Somaliland aanay maanta u baahnayn. Muuse uu ciidamadu waa kuwa amniga sugaya, waa kuwa cadowga inaga ilaalinaya ee ha siyaasadayn ciidanka. Waa sida uu hadalka u dhigay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qormadani kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.